Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay 1000kii arday ee ku guuleysatay munaasabadii ama qorshihii Somaliland ay ku shaqaalaysiinaysay dhallinyarada. Haddaba waryahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Cumar Daariq, ayaa mar kale warkan nooga soo diray Hargeysa.
Dhowaan ayay ahayd markii kumanaan ka mida dhallinyarada ka soo qalinjabiyey jaamacadaha Somaliland ay u fadhiisteen wejiga labaad ee imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana maanta si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada imtixaankaasi, iyadoo ay soo baxeen 1000kii arday ee sanadkan noqonayay dufcadda labaad ee loo qaadanayo barnaamijka Shaqo Qaran. Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay imtixaankaasi iyo weliba natiijooyinka kala duwan ee gobolada Somaliland ay kala heleen, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Tahay 7dii bishii saddexaad 2020-ka, waxaana soo gaadhay natiijadii imtixaankii loo galay dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran, oo tartamayaasha tiradoodu dhammayd 3993 tartame oo soo dalbaday ama soo codsaday inay ka qayb galaan dafcadda labaad ee Shaqo Qaran. Imtixaankaa waxaa la qaaday 24kii bishii February, waxaana laga qaaday xarumaha gobolada oo dhan. Natiijadii markay noo soo gudubtay, waan hambalyeynaynaa intii calafka iyo nasiibku siiyey. Inta aan helinna waxaanu leenahay waa dadaasheen, ta dambe insha Allah ayaa ku guuleysan doontaan. Natiijada oo dhammaystiran, qof kastaaba darajada uu keenay imtixaankii uu galay, waxay ka heli doonaan ma ka dheexan karaan bogga Facebooka uu ku leeyahay Shaqo Qaran iyo bogga xafiiska imtixaanaadka qaranka ayay ka heli doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadanadii imtixaankaas qaadistiisa iyo sixidiisa iyo soo saarista natiijada ka qayb qaatay ee xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in natiijada imtixaanku ay soo baxdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon jecelahay inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto in wiilasha Shaqo Qaran ee ku guuleystay imtixaanka ay soo xaroon doonaan maalinta Arbacada, ay soo xaroon doonaan gobolada Awdal, Gabiiley, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Afartaa gobol waxay soo xaroon doonaan maalinta Arbacada, haddii Alla yidhaahdo, isla toddobaadkan. Gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Badhan iyaguna waxay soo xaroon doonaan maalinta Khamiista. Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaasha gobolada inay dhalinyaradaas soo xarooneysa soo kaxeeyaan oo iyagu soo hagaan, oo iyagoo wada gobol walba madaxdoodii gobolku ay soo kaxeeyeen ay ku wareejiyaan xarunta tababarka Shaqo Qaran ee Dararweyne, halkaasoo lagu qaabili doono. Waxaan u rajeynayaa dhammaan qaranka oo dhan guul. Ilaahay ha nagu simo sanadkaa sanadkiisa iyo guul kale oo labaad. Dhammaan tartamayaashiina waan u mahadnaqayaa.